Iska hormaad la isku adeegsaday hubka noociisa kala duwan oo sababay dhimashada iyo dhaawaca dad rayid ah ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Xalay saqdii dhexe ayaa waxaa daryanka hubka noociisa kala duwan iyo kan fudud oo ay ka mid yihiin babaanooyinka gacanta laga rido waxaa laga maqlay xarunta Villa Baydhabo oo ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Rasaasta labada dhinac ayaa waxa ay socotay ku dhowaad hal saac, waxaana la ogeyn khasaaraha kala gaaray labada dhinac, laakiin saakay ayaa lagu arkayay gidaarada xarunta Villa Baydhabo burbur xoogan oo soo gaaray. Inta la ogyahay saddex qof oo rayid ah ayaa ku geeriyootay madfac ku dhacay guri ku yaala nawaaxiga wasaaraddii hore ee qorshaynta, iyadoo dadka geeriyooday ay isku qoys ahaayeen, waxaana dhaawacmay tiro kale oo dad rayid ah, sida qof goobjoog ah oo Raadiyo Garowe u sheegayo.
Dadka rayidka khasaaraha soo gaaray ilaa iyo iminka inta la og yahay waxa uu noqonayaa ilaa saddex qof oo ku geeriyootay iyo tiro kale oo intaasi ka badan oo ku dhaawacmay dagaalka.
Ma ahan markii ugu horreysay oo dagaal noocan ah ay kooxaha hubaysan xilliyada fiidkii ah ku qaadaan fariisimada ciidamada dowladda kumeel gaarka iyo kuwa Ethiopia ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, iyadoo inta badan dagaaladani ay khasaare u geystaan dadka rayidka ah. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ayaa difaacay eedeymo loo jeediyey ciidamada Ethiopia oo ku aadanaa tacadiyadii dhowaan ah ka dhacay masaajidka Al-Hidaaya ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in kooxaha ka soo horjeeda dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo ciidamada Ethiopia ay masjidka Al-Hidaaya uga dhex carareen, sida uu hadalka u dhigay, ku dhowaad 30 qori oo nooca fudud ah, iyadoo uu xusay in baaritaanaha ay ku sameynayaan dilka loo geystay Sheekh Saciid Yaxye oo la xaqiijiyey in ciidamada Ethiopia ay dilkiisa ka dambeeyeen isaga iyo culimo kale oo masaajidkaasi ay ku dhex dileen.
Arrinta ananku waa ognahay sida ay u dhacday iyo waxa meesha ka dhacay, laakiin shacabka iyo beesha caalamka ayaa la rabaa in xaqiiqda loo bandhigo. Marka dadkii ardada u ahay Sheekh Siciid oo masaajidkii laga soo bixiyey oo 51 qofood ah ayaa la rabaa in xaqiiqda laga wariyo, shacabkana loo soo gudbiyo, beesha caalamkana loo gudbiyo. Dowladdu waa og tahay waxaa meesha ka dhacay in Sheekh Siciid ciddii dishay ay nimankaas ahaayeen. Nimankaas ururka Al-Shabaab la yidhaahaa soo weeraray ciidamada dowladda, iyakuna waa iska difaaceen. Meeshaasna waxa ku dhintay waa Al-Shabaab, hal qof oo shacab uu kuma dhimo. Taas markaan ka gudbo, masaajidka Aadaaya waxaa ku dhintay Sheekh Siciid Yaxye, Allahow raxmado. Sababta uu u dhintana waxay ahayd nimankaas markii la eriyo laga adkaaday ayay masaajidka inay galaan isku dayeen sida caadada u ahayd. Sheekh Siciidna wuxuu yidhi, war annaga hubla lama soo gala masaajidkaana, hubkaanala soo geliya. Maadaama niman xayraansan oo ay ahaayeen dagaal looga soo adkaada, mid ka mid ahaa xabad ku dhiftay, 30 qoray ayayna meesha ku daadsheen, inta galeen horeynu uga baxeen. Shiikaas muhimka ahaa dhintay, aad iyo aad ayaana uga xunnahay, arrintiisana baarisay ku jirtaa.
Dhinaca kale, warar laga helayo dhanka deegaanka Daynuunay ee gobolkaasi Baay ayaa waxa ay sheegayaan in gacan ku haynta deegaankaasi ay la wareegeen kooxaha Al-Shabaab, inkastoo aan la ogaan karin in dagaallo halkaasi ay ku dhex mareen iyaga iyo ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Sidoo kale, warar kale oo ka imaanaya xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan maxaakiimta Islaamiga ay xalay la wareegeen gacan ku haynta degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo halkaasina howlgallo ka sameeyey. La wareegitaanka ciidamada maxaakiimta degmada Jowhar waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamadii maamulka gobolkaasi ay ka soo baxeen maalinimadii shalay, iyadoon la ogaan sababaha ciidamadu ay uga soo baxeen halkaasi. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in degmooyinka Mahadaay, Balcad iyo Jowharba ay haatan yihiin maamul la'aan. Maxamed Maxamuud Adawaa, Raadiyo Garowe, Muqdisho.